Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashiisoon ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, maxaa caawa socda. Shabeellada Hoose xaggey maraysaa? Habargidirtii joogtay yaa u maqan? Tala ma u baahan tahay? Puntland waxaa la dhisay Galmudug horteed, dhul Habargidirna ma sheegan. Xasan Sheekh Maxamuud ee dhikaarka uusan Aadan Yabaal ka qaybinayn, uusan Baydhaba ka qaybinayn, uusan Beledweyne ka qaybinayn, ee laga bilaabaya Gaalkacyo, waa colaad abuur uu doonayo inuu kusii kala fogeeyo ummaddii Soomaaliyeed oo kale irdhowday. Waa colaad beerid, dan Habargidir ugu jirtana lama arko. Waxgaradka Habargidir iyo siyaasiyiinta Habargidir iyo waxgaradka Habargidir meel ay joogaanba waxaa waajib ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan wada deganaan weynay magaalada Muqdisho, waxaan wada deganaan weynay oo ku noolaa weynay oo anigoo Jamaalaho guddoomiye ka ah inta madaxweyne noqday degmadii La Foole. Waxaa caawa dayacan Habargidirta joogta Shalambood, Marka, Buulamareer, Golweyn iyo meeshii la dhihi jirta Baraawe. Waxaa jooga Habargidir soocan. Caawa Janaale dadkii jooga 60% waa ka guureen. Ciidankii 14-kii keliyaha jooga. Barire iyo Awdheegle warkeeda ma jiro, danka ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad noqotay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninkii uu sheegay Siciid Gacmay ka gebiyow ahaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, nin wax uu ka tegaya aan la arag, dadka isku gubaya. Waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo: Somaliland ayaa la fogeeyey, Puntland ayaan la fogeynin. Dadka reer Puntland hal talaan siinaya ee dowladda reer Puntland. Dadka reer Puntland, walaalayaal, dadkiina wacyigeliya, dadkiina u warrama. Annaka haddaan nahay reer Galmudug iyo haddaan nahay Habargidir, anigoo afkooda ku hadlaya, dhul aad leedihiin ma rabno. Galdogob baanaan xukumin, Jariibanaanan xukumin, adinkuna ma xukuntaan Hobyo iyo Xarar Dheere. Waa kala leenahay. Qabiilada dalkan loo kala xirtay, maamullaa la samaystay. Maamul 30 sano ku dhowaad ayay Puntland leedahay. Puntland hal maalin dhul Habargidir ma sheegan, ay dhikaar uma samaysan. Waxaan qorshaynta qaranka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gelinayso ay dhikaarkaas, haddii Ilaahay ku roon yahay, baqaaqa oo wasaqda leh, oo haddii Ilaahay ku roon yahay injirta, oo wax macnaa uu samaynaya aan la arag, oo doorasho meel looga qabanaya aan la arag, ee marka lagu qoro qofka yimaada xaggee ku dhalatay, Jariiban, Galmudugaa soo boodaysa. Saasaa la geshay. Waa ay dhikaar, haddii Ilaahay ku roon yahay, ah banaanbax beena beerta keen bugtii ha noo bilaabatee. Sidaa awgeed, walaalayaal, bini aadanka caadigaahu waxay gartaan waxa ku qaldan iyo waxa ku saxsan. Galmudug waxaa waajib ku ah, waxgaradka Habargidir waxaa waajib ku ah inay yidhaahdaan: Puntland Gaalkacyo dhex bartankeeda ayaa laba taargo aan ku kala leenahay, waan ku kala nabadgalnay, meeshooday joogaan, horteynay maamul samaysteen. Dhuusamareeb ma sheegan, Gaalkacyo ma sheegan, Hobyo ma sheegan, dhul kale ma sheegan. Walaalayaal, aan kala xishoonno. Caaway odaygii Abgaal ee Ingiriiska joogay, haanta ahaa ee Ingiriiska ciilka la fadhiya, Xamar yimid, wax kale uma baxsanayo. Hadalkii ina Baarqab hadal ka foolxun ku hadlayaa. Wuxuu leeyahay: magaaladan qabiil laguma wada joogi karo, qabiil maamul maahan. Adiga maxaa lagugu keenay? Dameer yahow, dameer aan kale aan la arag, maxaa lagugu keenay? Galmaax Yonis uniko Galmaax maxaa lagugu keenay? Intee ka dagaashay? Historygaaga muxuu ahaa? Yaa magaaladan xoreeyey? Daciif iyo daciif ku dhalay. Maalin kasta way u fadhiyaan Abgaal siday ama madaxa iga dhufa lahaayeen, way u fadhiyaan ama colaad igu beeri lahaayeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore inaan araado dadka reer Puntland: walaalayaal, saxaro qori dheera laysaga tira, isaga tira dadkiina. Qof kasta oo kamida ee dhikaarkaas qaata, sida Daacishta ula dagaashaan ula dagaala. Soomaalinimada yaan lainka fogeynin. Xasan Soomaalidu waa kala diray, dadkaana waa kala diray. Ka tashada dadka Habargidiroo wax gartana waxaa laga rabaa sida aan u hadlayo inay cod dheer ku hadlaan oo dhahaan: war Puntland, war lama kala gardarnaado, war boqolaal sano dadkaasu meeshay deganaa ayakaa iskale, war qabiil qabiil xukuma lama arko, war xildhibaanka ka yimaada Jariiban Puntland uu matalaa, war xildhibaanka Galdogoba ka yimaada Puntland uu matalaa, war maamulaa ka jira. War xaq waxay u lahaayeen in lagu garab istaaga dagaalka Calmiskaade, in buuq iyo tashuush lagu fura ma ahayn. War bal Aadan Yabaal gee, oo Ceel Dheer gee, oo Beledweyne gee, oo Baydhabo gee, oo Kismaayo gee, oo Beled Xaawo gee, oo Jilib gee. Bal fiiri ninkan 24-ka saac waxaa la maleegayaa xarig.
Ama Habargidir colaad loogu abuuro, ama Habargidir toosh loogu shido, ama Habargidir isbahaysiga samaysaheed loo burburiyo. Dhanka kale waxaa laga shaqaynayaa in xaafadda Hodan iyo Wardhiigley nin Abgaal loo soo magacaabo. Subax walba way ku maman yihiin, indhahooda kama qaldana, siyaasadooda, istaraatiijigooda kama qaldana, siday ama colaad noogu beeri lahaayeen, ama noo sii dhibaatay lahaayeen, ama noo kala diri lahaayeen. Walaalayaal, caaway Janaale waa laga qaxay. Shacabkii jooga 60% bara markay u qaxeen. Walaalayaal, Habargidir caawa waxay joogtaa Shalambood, Marka, Buulamareer, Buulo Golweyn iyo Barawe. Yaa u maqan? Dowlad ma haystaan. Yaa u maqan? Nabad xildhibaan ma haystaan. Yaa u maqan? Gurmad ma haystaan. Aaway raggii Habargi? Raggaas Habargidirtaahu waa raggii 15 May ka dagaalay oo ilka madoobayaalka ahaa. Ilaalinay u baahan yihiin. Inta goore goortay ninkii fahmaya hilib waa nin waaye nin dabada ku dhegsaday. Rag waa haynaa, dhaqaalo waa haysanaa. Yaa isugu kaana duwa? Yaa garta dagaalka nagu socda? Yaa u fikiraya dadku waa tashanayaane? Walaalaha reer Puntland waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud weerar kale inku soo qaaday, weerar colaadinhu idinku soo qaaday. Shuqul kuma lihin, sax maahan, xilligeedii maahan. Ee dhikaarkaas dan Habargidir kuma jirto. Waa colaadin beelo dad wada deganoo nabada, meel nabada, dadkooda nabadaysteen, khawaarijta iska dhiciyeen, xornimo ay ku degan yihiin. In haddii Ilaahay ku roon yahay holac iyo dagaal iyo colaad iyo fidne la dhex geeyo, Xasan Sheekh Maxamuud annaka dhulnama siinaya Habargidira. Muqdishaan ka joogi weynu, laba degma ka maraynaa. Ceelashow saaka barakicinayaa, African Village barakicinayaa. Shanaali iyo Barambood kuwa jooga iyo Buulamareer dan kama lahan. Marka kuwa jooga caawa ayakaa guryaha saaran, wax danahu kaleeyahay maal. Dhulkii waa laga kala qaxay, Afgooye ayakaa waardeysta. War walaalayaal, bini aadanku ilaa noocan, ilaa noocan, ilaa noocan bini aadan looma isticmaalo. Dhan kasta ayuu noo curyaaminayaa, dhaqaalahu naga qaadayaa. Odagaan caloosha kuusanoo hadda Xamar yimid, magaalada Muqdisho canshuuraa taalla. Yaa bixiya? Yaa canshuurta bixiya? Yaa canshuurta laga qaadaa? Muxuu soo doonay? Waa maxay historigiisa? Muxuu ku yimid? Kriteriyada haystaa? Abgaalaan ahay, galmaax, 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 galmaaxaan ahay. Oo maxaa ku timid? Maxaa lagugu doortay? Qurux laguguma dooran, xoog laguguma dooran, caqli laguguma dooran, halgan laguguma dooran, diin iyo warac laguguma dooran. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ummadoo ku xulatay oo si dimuqraadiya laguguma dooran, caqli lagu ogyahay laguguma dooran. Dameer yahow dameerka kale aan la arag. Waxaad noola imaanaysid ma hadalka ina baarqabo oo lagula had noola timaadeen? War walaalayaal, Soomaaliya inay gadoonto maahane qaab loo toosi kara male. Xasanna waa roga iyo Abgaal waa rogayaan. Sidaa awgeed waxaan afkayga ku bayaaminayaa war aan ka shallaysanayn oo mustaqbalkana la isu'aali doono. Jariiban waa Galmudug, waa Puntland. Jariiban waa haddii Ilaahay ku roon yahay meesha la dhihi jiray, meesha la Galdogob waa Puntland. Soomaali maaha, Galmudug maahan. Horay uma ahayn, horteynay maamul samaysteen, maamul federaal ay leeyihiin. Dalkan isku xadgudbo. Finlandan aan joogo, magaaladan aan joogo, 50 kilomitro gees walbaa ayadaa xukunta. Barafka way ka xaaqdaa, geedaha ku yaallay leedahay, dadkaa ka soo adeegta, isbitaala loo soo aadaa, ambalastaa ka wada shaqaysa. Uma soo gudbi karta magaalada kale. Magaalada kale oo ku xigto Budhas Yarfa la yidhaahdo ma imaan karto, shuqul kuma lahan. Ayaduna inteedoo kale leedahay. Walaalayaal, lama kala gardarnaado. Adduunka waxa waaye cahdigaa lagu wada nool yahay. Dalkan federaal dastuurahuu leeyahay. In laisku xadgudbo looma baahna. Caqliyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayo, gurigaaga aan dabka shido, dariskaaga aan kugu diro, aniguna aan ku dulmiyo, dadkaaga aan barakiciyo, xilalka aan kaa qaado, haddii Ilaahay ku roon yahay, maalin kastana oday xumo madoobo dambas soo marsaday oo bun ka soo dhargo Abgaala aan Muqdisho kuu keeno. War waxaa na gaaray wax caadiya maahan. War waa naloo shiray oo naloo shiray ee goormaan shiraynaa oo goormaan iska dhaafaynaa inaan noqono, haddii Ilaahay ku roon yahay, fuyuus dhaga fududoo gadaal dabka laga marinayo qarxaya? Qoorqoor waajibay ku tahay, madaxweynaha Galmudug waaye. Waxaa waajib ku ah Qoorqoorow inaad garatid maalin kasta boonigan laga soo taarixinayo Kaaraan ee loogu talagalay in Habargidir dabka lagu geliyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxaa waajib nagu ah, cid walboo Habargidirna waajib ku ah, wiilashaas Habargidir oo Shabeellada Hoose jooga haddaanaan soo wadanaynin inaan difaacano. War yaa wax garanaya? War yaa tala qaadanaya?
Waryaa inay shallaayaan aan rabin. Waryaa odoros leh. War raggu soo kii odorosta lahaa ma ahayn? Raggu soo kii fikiri jiray ma ahayn? Raggu soo ka garan jiray ma aha in roob da'ayay in kale? Raggu soo wax saadaali jira ma ahayn? Raggu soo kuwii saa dhihi jiray maaha oo dhihi jiray waxaas iyo waxaas iyo waxaan haddaan laga hortegin waxaasaa imaanaya? War raggii masaana u dambeysay. Sidaa awgeed, walaalayaal, tashada oo talada labanlaaba, oo haddii Ilaahay ku roon yahay meel ama hal meel isugu kaana soo aruuriya, oo inta hal meel ku soo aruurno aan hal meel difaac ka galno. Dad kalena yaanaan dulminin. Dulmi Xasanaa nagu haaya iyo ciddiisa, gobarnatorihiisaa nagu haya, islaamihiisaa nagu haya, nabadoonadiisaa nagu haya, wariyaalka kuwa sheegta oo aqliyaalkoodaa nagu haya. Annakay weerar nagu yihiin. Waajibay nagu tahay inaan khawaarijna iska dhicinno, dadkanagana ka dhacsanno, maamulkana aynaan dulmin, inaynaan noqonin qolo la isticmaalo saacad kasta. Sax maahan in haddii Ilaahay ku roon yahay aan waxay ahayd in aan ka xishoonno maamulka Puntland ee horteen la dhisay. Dhulkanaga ma sheegan, annagoo gadaasheenna midna dhulkooda ma sheeganayno. Xasan iyo Abgaalna dhul Daarood nama sii karaan. Xasanow, kii aan lahayn oo adigu aadan xoraysan oo anigu aan xoraystay ayaan kaa deganaala ahay. African Village aad nin biyo maala siinaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, annaka Habargedira banuuniga naloo daaray oo laleeyahay Daarood, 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 inaan annaka dhibaatayno diinna maahan, caqlina maahan, inaan dulminana sax maahan. Daaroodna nooma geysan karo Xasan Sheekh Maxamed intuu noo geystay. Inta Abgaal noo geysteen Daarood ima geysan karo. Aadan Caddaa geelaygi dhacay, Cali Mahdiyaa toogaa nagu dhigay, Cali Geediyaad ogeed wuxuu nagu dhigay. Sheekh Shariif aan ka dhicinayn haddii Ilaahay ku roon yahay dhulka hadda aan sharciyeysano kabka oo aan degannahay oo yiri isbitaalaan ka dhisaa, intii dhul Abgaal banaaneed oo 100 xabaa. Kan Xasanaad ogeedeen wuxuu hore noogu dhigay, dhulkii naga wada qaaday, Damaanyo iyo meel kasta ilaa Xamar meelaan ka deganayn. Intii noo harto hadda nagu haystaa, magaalooyinka niguu baabi'iyey, saraakiisha nadigu kasoo bixiyay Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose uu ku daray meel kale, waana baabi'iyey. Inuu haddana na yidhaahdo, fiiri, waxaa la yidhi hooyadii dilay aayadii har ma geeyo. War ninka saa noola dhaqmaaya ee caqliyadooda nimankan makrofanka adagtaa ee haddii Ilaahay ku roon yahay meelaha taagan maanta xundubaya waxuu soo qoray minay haweenku noo horkacayn, halganku noo hagaagi maayo. Haweenka horkacayaa waay. Goormee la arkay rag haween horkacayaan xilligan oo kale? Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, ay dhikaarka Beledweyne aan la geynin, oon Buulo Bardan la geynin, oon Balcad la geynin, oon Jowhar la geynin, oo Kismaaye la geynin, oon Afgooye la geynin, ee Jariiban iyo Goldogob lagu sheeganayo. Wallahi bilah, waa wax ula jeedo ee yaa wax garanaya oo saxaro qor dheer isaga tira oo kala garta sida la isu isticmaalayo oo culays aan siyaadsan oo Soomaaliya waa kala tagto oo kala fogaato. Somaliland goosasho waa u suurto gashay, ama Falastiin ha qaateen, waxay rabaan ha ka faa'iideen. Hal midna waxaan rabaa caawa inaan hal daqiiqo kusoo koobo. Marka hore Somaliland Ilaahay aqoonsi ha siiyo aan Falastiin ahayn. Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo Somaliland aqoonsi aan ahayn, haddii Ilaahay ku roon yahay aqoonsi aan ahayn. Ilaahay Somaliland aqoonsi aan ahayn ha siiyo in baddooda ay Etoobiya.